بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto, dalkeenni Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Ilahay waxaan ka rajaynayaa subxaanahu jalla fii culaah maalin Sabtiya, doorashadiina berri la gelayo Axada, saacadahayna ka xiga ayaan ku jirnaayay, inuu Ilaahay subxaana wa tacala ummadda Soomaaliya ducadeeda aqbalo. Meel walba ducaa ka timi, masaajidii baa laga duceeyey, meel walbaa laga qunuuday, dadkii shacabka ahaa waa hadleen. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa xildhibaanka qalbigiisa inuu geliyo shacabka dareenkooda, waxa ay shacabku rabaanna uu u codeeyo, maadaama uu yahay xildhibaan da'yar oo hadda ku cusub intooda badani siyaasadda, rajana ka qabaan inay soo noqnoqdaan, la rajaynayana in doorasho qof iyo coda la aado, shacabkaas martida loo noqon doono in hadda loo hiiliyo ayaan Ilaahay ka rajaynaya subxaana wa tacaala. Laba qodob baan ka hadlaya. Qodob waa labadii madaxweyne oo lasoo dhaafay oo aan bal tilmaamo yar dadka xasuusinay. Dadku waxbay ilaawaane, bal dib aan u xasuusinay waa kuma nimankan labada ahay, maxaase qabyo ka ah oo ay raadinayaan. Qodobka labaad waxaan ka hadlayaa dadka shacabka ah oo qaarkood aniga toos videoyaal igu soo direen, qaarkoodna ay baraha bulshada soo geliyeen oo ay naga codsanayaan codadkoodii inaan mar labaad xildhibaanada maqashiino. Maalintii ugu dambeysay maadaama ay tahay inaan qayb yara kasoo goosto wixii Ilaahay subxaana wa tacaala, aad bay u badan yihiin, ma wada gaari karo, marka hal ama laba ama saddex ayaan soo gelin doonaa insha Allahu tacaala. Waa kuwa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan waa nin ku caanbaxay, macruufna ku ah, laguna yaqaan, laguna xasuusto inuu gabdhihii Soomaaliyeed ka iibiyey Sacuudi Arabia. Gabdhahaas la gatay oo lacagta badan la kala siistay waa gabdhaheenii cafiifaadka oo sharafta badnaa oo qiimaha badnaa oo quruxda badnaa oo adduunka ugu sharafta iyo quruxdaba badnaa. Waxaa ceeb ka ah ururka Jaamacadda Carabta waddan ka mid ihi inuu waddan kaloo isla Jaamacadda Carabta khadaam u noqdo ama uu isbasiini ka noqdo ama shaqaalaha waddada xaaqa oo belediyaha lagu daro. Mamnuuc bay ka tahay, lama ogola. Waddankii ugu horreeyey oo arrintaa aqbala waa Soomaaliya. Soomaaliya sharafteedii iyo cisadeedii iyo karaamadeedii Xasan Sheikh wuxuu siistay dhaqaale yar. Gabdhaheennii, weliba gabdhihii, yacni wax kastaba yeelkood, weliba gabdhihii waa lama taabtaan, waa birimageydo. Qofka duulal dhan baa isugu go'i jiray, duulal dhan ayaa isugu go'i jiray. Marka layslaayo oo laysdiriro oo la kala dhintana gabdhaha lagu heshiin jiray. Yacni gabay bay ku jirtay: waxaa godobtir loo qaadan jiray waa gashaantida, guryo kala fogaaday durbaba gacal ku beeraani. Cali Dhawaaq, Ilaahay xafidiya, gabaygiisii bay ku jirtay. Marka gabdhaheennii inuu iibsaday buu macruuf ku yaho lagu yaqaan. Waxaa lagu yaqaan boobka hantida ummadda oo aan loo aabayeelin, musuq buu macruuf ku yahay. Xaafadda Galmudug la baxday waa musuq. Airportka agtiisa dadkii qaxootiga ahaayoo deganaayo inta guryahoodii cagaf cagaf la geliyey oo xoog loo sheegto, laga barakiciyo, la yidhi securityga nabadgelyada airportka khatar ku jirta, in la dhistay, la iibsaday, caa'iladiisa iyo faamiligiisa u qaybiyey. Waxaa lagu xasuustaa shuttle inuu ka samaystay isagu uu leeyahay, inuu dadka ku khasbay, ilaa haddeerna ay ku khasban yihiin dadku airportka cilladaha uu leeyahay Farmaajo ka mid tahay in laga takhallusay ahay oo la tuuro. Shuttle khasab inaad ku raacdid ay tahay oo $7 aad siisay, yacni lacag iska socota. Waxaa lagu xasuustaa haamihii gaaska iyo baasiinka lagu shuban jiray oo kaydka Soomaaliyeed iskool bulsi ku yaallay Xamarjajab waxa inuu isagu qaatay. Waxaa lagu xasuustaa iskuulladii waddanku lahaa inuu qayb qaatay oo isaga ay weli hoostiisa jooga, hoos joogaan oo isagu leeyahay. Waxaa lagu xasuustaa oo macruuf ku yahay wasaaradda warfaafinta dhulkeedii inuu mall ka dhistay, mall inuu ka dhistay City Plaza. Waxaa lagu xasuustaa oo waxaasoo dhan ka weyn dilalka dadka xildhibaanada ah, dadka wasiirada ah, wariyayaasha, cid alla cidda isaga ka hor timaada oo dhimata. Waxaa lagu xasuustaa 12 biloodkii ugu dambeeyey inaan mushahar la siin xildhibaanka, xildhibaanadii sagaalaad inaan la siin mushahar 12 bilood. Dowladda hadda jirtaa ay dib u bixisay 10 bilood oo ka mid ah, 2 biloodna ay saa kaga maqan tahay.
Isaguna uu qaatay shakhsiyan. Waxaa lagu xasuustaa hantidii ummadda Soomaaliyeed ee taallay dalka Maraykanka, 12.5 milyan, inuu ku eedeysan yahay, looyarkiisiina uu xiran yahay, fraud uu ku xiran yahay, isaguna uu dambiile yahay. Koox ka mida wasiiradiisii, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirkii maaliyadduna ay qeyb ka yihiin projectigaas, lacagna ay ku qaateen, percentagena ay qaateen. Dad kale oo shacab ah oo laba nin oo Maraykan deganaa oo kala shaqeeyey na ay ku qoran yihiin dacwadda ka socota Maryland. Akhriya dacwadda idinku, waxbaa la akhriya, akhriya. Waxaa lagu xasuustaa 100-kaa dollar askarigii aan rabin ha doonta meeshuu ka heli karo wax ka badan. Waxaa lagu xasuustaa Xasan Sheekh oo uu caan ku yahay "Soomaaliya uma baahna ciidan xoog leh." Waxaan ku xasuusanaa inuu ka qayb galo isagoo madaxweyne ah, sitting president, inuu ka qayb galo urur TPLF la yidhaahdo xafladoodii 50aad ama anniversarygoodii 50aad oo lagu qabanaya Makeele inuu dhex fadhiyo. Waxaa lagu xasuustaa gobolka ismaamulka Soomaali Galbeed la yidhaahdo inuu u aqoonsaday inuu yahay dal Etoobiyana. Madaxweyne ugu horreeyey uguna dambeeyey, insha Allahu tacaalana ugu dambayn doona, intuu diyaarad ka qaato toos inuu uga dega Jigjiga. Mamnuuc, ceeb, wax la qaadi kara maaha. Oo uu yidhaahdo dal intuu ka dhaanteeyo Jigjiga, uu yidhaahdo: "Waxaa tihiin Etoobiyaane, iimaansada, wanaag baa haysataane, TPLF baa wanaag idiin samaysa." Ogaada, xasuusta, 100,000 oo qof bay ka dishay Soomaalida Etoobiyaanku ee qolada la yidhaahdo TPLF. Wuxuu yidhi: "Iyagaa idiin fiican, Soomaali waxba shuqul idinkama gelin, iimaansada." Waxaa lagu xasuustaa UBBO inuu ugu yeeray ururkii la dagaalamayey Etoobiyaanka oo xornimadoonka ahaa oo 150-ka sano dagaalamayey, 100 sano dad dagaalamayey, dagaalkooduna ka horreeyey. Markii hore dagaal ciriqiya ahaa, markii dambena marna uu caqiide ahaa, markii dambena uu noqday xornimadoon oo ONF la oran jiray, inuu u bixiyey UBBO magacaa, inuu ugu yeeray, argagixisana ku tilmaamay. Wasiiradiisuna, golaha wasiirada Xasan Sheikhna ay ku magacaabeen, diiwaan geliyeen, ilaa baarlamaanka hadda dhammaaday uu markii qadiyaddii Qalbi Dhagax ay soo baxday uu ka saaray, ay ku jirtay inay yihiin argagixiso. Heshiisna uu kula galay, isagoo caddaysanayana aad aragteen fiidiyoyada duuban, isagoo caddaysanaya inay heshiis kula galeen Etoobiya inay isu dhiibaan ciddii ay qabtaan, UBBOna ay tahay argagixiso. UBBO waa ururka bahdilka Ogaadeen. Iyo UGUS oo uu yidhi waa isku mid. UGUS waa ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed, Al-Shabaab magacay leedahay wey. Labadaas magac intuu israaciyey inuu yidhi waa wada argagixiso. Waxaa lagu xasuustaa Xasan Sheekh oo uu macruuf ku yahay ee lagu garanayaa in uu bil walba lacagtii uu bixin jiray Turkigu, joornaaladan lagu soo qoro, scandalka ahayd, ceebta ahayd, boorse lagu keeni jiray 4,100,000 oo dollar, inuu isagu shakhsiyan u qaadan jiray bil walba. Waxaa lagu xasuustaa bangiga 3da habeennimo in la furan jiray oo lagala bixi jiray waxa yaalla. Maxaa qabyo ka ah marka? Muxuu rabaa? Maxaa u dhiman oo uu raadinaya? Laba arrimood buu raadinaya. Waa marka koowaade, wuxuu ka baqayaa in rule of law, sharciga waddanka inta la istaajiyo lugihiisa uu ku istaago, in dib loo maxkamadeeyo oo loo ay dhici karto in Maraykanka iyo Soomaaliya ay kala saxiixdaan extradition treaty, heshiis inay isu dhiibaan dembiilayaasha ah, oo markaa dacwaddaas Maraykan ka taalla dib loogu celiyo, ama uu markuu madaxweyne noqdo xasaanad helo, uu 4-taas sano uu nool yahay uu kusii joogo, da'weeye uu da'diisa ku dhammaysto isagoo maamuus haysta, oo saa kaga badbaado in la maxkamadeeyo, ama gudaha lagu maxkamadeeyo dalka ama dibadda laga soo qabsado oo markaas loo gudbiyo dalka Maraykanka. Baqdin uu ka qabo waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, wuxuu ka samri la'yahay hantidii uu boobay. Waa safar kasta oo uu safrayo. Laba safar baan idin xasuusinaya. Safar waa kii Talyaaniga oo la arkay, dowladda Talyaaniga aragtay madaxweynihii Soomaaliya oo tareen saaran. Tareenka maxaa loo fuulay? Waxaa la wadaa tahriib. Yani waa meel walba waa loo galay lacag. Qofkii 30,000, 40,000 baa laga qaadaya, Yurub baa la geynaya.
Diyaaradda inta la saaray lay delegatekay ka mid yihiin, kulli baasaboorraa loo samaynayaa diblomaada. Markii gudaha la galana waa laga ururinaya, waxaa lagu sii daynaya. Safarna waa safarkii New York. Waxaa la arkay madaxweynihii oo hotel degan oo 2 habeen hurday bay wasaaradda arrimaha dibaddu ka war heshay. Hillary Clinton baa markaa u dirtay staff iyo ciidan. Markaa wixii ka dambeeyey baa waxaa la wareegay Homeland Security-ga ayaa nabadgelyadiisa la wareegay. Xasan intaas markii ay arkeen habeen waxaa lagu aad loogu xasuusan og yahay, xafiiskiisa waxaa ka shaqayn jiray laba nin oo caddaan oo Ingiriisa iyo nin Soomaaliya oo Ingiriisa. Saddexdaas qof oo ay safaaradda Ingiriisku lacagtooda bixiso ayaa xafiiska uu uga tegey oo loogu yimi oo shaqaale ka ah. Warqadaha iyagaa qora, wax sirihi ma jiraan, safaaradda Ingiriiska iskale. Madaxtooyadii Soomaaliya waxaa ka soo horjeeda oo dhex degan oo waddanka madax ka ah oo mas-uulka ah Gabre. Waxaa lagu xasuustaa Kenya oo loo sujuudo oo loo rukuuco, madaxa loo gaalo dhimatay in madaxa loo foororiyo ayaa lagu xasuustaa. Baarlamaanku intaa markuu arkay baahida ay iyagu qabaan oo ah mushaahar la'aan 12 bilooda, markay arkeen in hantidii qaranka iyo ummadda la boobayo, markay arkeen inay nabadgelyadoodii khatar ku jirto, baarlamaankii sagaalaad waa uu diiday, baarlamaankii 10aad waa uu diiday inuu doorto Xasan Sheekh Maxamuud. Qofka haddii referendum lagu sameeyo oo isagoo madaxweynaha sitting president inta xilka laga qaado la tuuro oo la humiliate gareeyo, waxa weeye waa inuusan soo noqon oo iska tagaa. Haddana ma soo noqonayo, ogna inuusan soo noqonayne. Bal xildhibaan, haddaad intaa ilowday, intaa xasuusnow. Baarlamaankii 10aad habeenkii lacagtii ugu badnayd baa loo qeybiyey, lacagtiina way ka qaateen, codna ma aysan siin. Maxaa yeelay dalkay u tureen, dalkay u tureen. Ninka Islaam waa u dhaamaa, waa ugu roon yahay bay u doorteen, Farmaajay doorteen. Ninkaa intaasan kale. Shariif waa kuma? Shariif waxaa lagu xasuustaa guddoomiyihii maxkamadaha, madaxweynihii islaamiga ahaa, isagoo ku xasuuqay intaas oo dhallinyaro ah dagaal oo la galay dagaal uu yidhi waa jihaad, oo qori ku sita gacanta midig, bidixdana ku sita, labada gacmood midna qori ku sita, midna kitaab Qur'aana ku sita, oo mujaahid ah oo dagaalamaya oo jihaad ku jira fii sabiilillah yaa noogu dambeysay. Waxaanu maqalnay wuxuu joogaa dalka Kenya. Nimankii la joogay waxay yidhahdeen weesaan doonanayaa buuna yidhi, banaankaasaan kusoo istijoonaya, waa soo weesaysanaya, weesuu noogu maqan yahay. Raggii uu ka tegey madaafiic baa lala dhacay. Waxaa la filayaa oo la dareensan yahay in jib looga tegey meeshii isaga laga kaxeeyey. Diyaarad baa hawdkaa ka qaaday, helicopter ah. Maalintii ku xigtayna wuxuu la kulmay safiirka Maraykanka ee Nairobi. Waxaa ku xigtay isagoo jooga Asmara iyo Jabuuti oo laleeyahay madaxweynihii dalka joogay inta looga qaado xilka isaga ha loo dhiibo. Madaxweynihii lagu amray inuu baxo, inta buuq lagu furay inuu dalka ka baxo, haddii kale la dilayo, haddii kale uu resign gareeyo. Waxaa lagu xasuustaa markii dowladdii la humiliate gareeyo, la burburiyey, oo isaga loo la damcayn loo dhisay, in la yidhi xildhibaanadu ninkan dooran mayaan, recordkiisu ma fiicna, maxaa tala ah, waana la wataa, annagaa xoog ku geynayna oo see yeelaynaa. Soomaaliya o dhan baa ilfar laga geliyey. Waxaa la yidhi 270 xildhibaan oo booli ah soo qaado iyo shan, 275 adigu aa leedahay halkaas tuurta ku sita, ku soo dhex darso kuwii meesha yaallay joogay. 550 bay isku noqdeen. 50 plus 1 baana lagu guulaysanaya, 50% qofkii hela iyo hal dheeri baa lagu guulaysanaya. 70, 276 hadduu helo isagaa guulaysanaya. Hal cod buu uga baahan yahay marka qolada kale inuu ka helo. 275taana isagaa wata. Kuwii meesha fadhiyeyna ma diidin oo wada magalooti bay ahaayeen. Dowladnimana maba jirin, beesha caalamkaa dalka madax ka ah. Waxaa lagu xasuustaa markii uu dalka qabsaday, khiyaanadaas uu ku sameeyey asxaabtiisii iyo maxkamadaha kadib iyo xasuuqii uu dhalinyarada u geystay iyo keenista beesha lixaad ay keentay. Waxaa lagu xasuustaa 6 bilood isagoo aan dalkaba joogin, madaxweyne ka ahayn, inuu baddii Soomaaliya saxiixay oo sidaa ay baddeenii qeyb ka midii ku tagtay, isaga iyo wasiiradiisii, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo warqadda saxiixay, Ibi iyo Cumar Cabdirashiid oo prime minister iyo ku-xigeen isu ahaa oo isaga amar ku siiyey, sida uu sheegay ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu sheegay, uu ku khasbay ilaa wa ilaa waa inaad saxiixdaa badda. Madaxweynaha wacay buu yiri, wuxuu igu yidhi Shariif isagaa sheegtay oo afkiisa ka sheegay. Mar wuxuu yidhi ma ogi, mar wuu difaacay baarlamaanku markuu arrintaa laalay, wuu difaacay oo wuxuu yidhi baarlamaanku waa khaldan yahay. Mar labaad wuxuu yidhi, isagoo campaign ku jira oo la tartamaya Xasan Sheekh, wuxuu yidhi anigu maba ogeynba meel lagu saxiixay. Mar kale haddana wuxuu yidhi waxay soo wacay Cabdiraxmaan Abdishakuur. Hadda maalintii dhawada badda la soo celiyey bay dabaaldegayaan nimankii badda bixiyaa dabaaldegaya. Marka wuxuu yidhi Cabdiraxmaan baa soo wacay, wuxuu yidhi madaxweyne, baddii baa la ileeyahay saxiixe, ka war. Waxaan ku yidhi, buu yidhi, aniga ma ogi, laakiin ra-iisul wasaaraha warkiisa ilaa wa ilaa maqal. Oo see u maqlaa hadduu ogaaday dalkii in la khiyaamaynayo, madaxweynena uu yahay? Hadduusan khaayin ahayn qayb ka ah oo isagu mas-uul ka ah, oo sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku dooday baa run ahayd wuu ogaa. Ma ogidii inay been tahay isagaa isku caddeeyey. Hadalkii ugu dambeeye uu yidhahdo wuxuu ahaa, waxaan ku yidhi mar haddii ra-isul wasaaruhu ku amray, ra-isul wasaaraha warkiisa yeel. Arrintaasi uma baahna marka taxliil dheer uma baahna. Nin Kenyaati iyo ajnabi ay wataan buu ahaa. Waxaa lagu xasuustaa isaga iyo Shariif Sakiin intay ku dirireen xilkii Shariif oo ahaa baarlamaanka, in Kampala Accord waxa la yidhahda la sameeyey. Ninkii dhamaan madaxweynaha dalka ahaa Soomaaliya, qaranka ninkii madaxweynaha ahaa, Haysamkii uu cayriyey Farmaajo, booskiisa ninkii fadhiyi jiray oo ahaa Augustine Mahiga iyo madaxweyne ajnabi oo dal kale, Uganda madaxweynaheedi Museveni, intay u yeerteen isaga iyo ra-iisul baarlamaankii iyo ra-iisul wasaarihii oo ahaa markaa Farmaajo, in lagu heshiiyey kabshul fidaa inuu noqdo Farmaajo. Maxaa yeelay dowladnimo iyo waxaan la rabin buu la yimi. Augustine Mahiga intuu airportka yimi wuxuu yidhi ha la ii yimaado, ha ii yimaadeen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo ra-iisul baarlamaanku. Farmaajo wuxuu yidhi war waxaa waxba kama jiraan, ninku hadduu noo imaanayo xafiisyadan noogu yimaado, isagaa shaqaala noo, anagu isaga uma shaqayno. Labadii oo ordayaa u yimi Farmaajo, xafiiskiisa ugu yimi, ina keen, idin raaci maayo, idinkana waxaan idin leeyahay ha u teginina. Kabshul fidaa buu noqday ninkii wankii laysku furtay oo Nebi Ibraahim calayhi salaam wiilkiisa lagu furtay baa kabshul fidaa la yidhaha. Marka wixii wax lagu furto baa la yidhaha. Labadoodii markay isku qabsadeen, Augustine Mahiga iyo Museveni baa waxay ugu dareen hal sano oo xilka ah, oo baarlamaankuna sanad jiro, madaxweynuhuna sanad jiro, ra-iisul wasaaraha meeshaa laga tuuro, ra-iisul wasaare ay heshiis ka yihiin la keeno. Yacni ma arkaysa, waxaa lagu xasuustaa marka dalkii oo dhan inay u taliyaan SRGR iyo ajnabi madaxweynaha inay u taliyaan oo uu noocaa yahay. Hadduuba marka sidaa yahay oo uusan dalba xukumi karin oo isaga lagu dul maamulayo, mar baarlamaankii lagu dul maamusho oo isaga loo keeno xildhibaano uu wato meesha la geliyo, mar xilka ay u kordhiyaan ajnabi ay u kordhiyaan, mar uu yidhahdo baddii inta laga saxiiday maba ogiba, waa ogaayey, waa iska ogolaaday, ra-iisul wasaaraha in la khilaafaan diidahay. Yaa subxaana Allah, qofka noocaasi laba jeer u tartamay. Baarlamaankii sagaalaad baa diiday oo yidhi naga tag, waa ku baranay, waxaa tahayna waa aragnay, macnana ma lihid, aqoonna ma lihid, aqoon uu ku maamulo dowladnimo iskuulna uma dhigan, mana yaqaan, shuqulna kuma leh, tababarna uma gelin oo ma soo baran. Waa diiday. Baarlamaankii 10aadna sidoo kale u diiday. Kii 11aad buu hadda hor fadhiyaa. Ma iska soo noqnoqonaya? Soomaaliya soo noqnoqotay, ma naqbowdahay? Muxuu raadinayaa? Maxaa qabyo ka ah? Waxaa qabyo ka ah ajnabigii loo rarnaan jiray baa danahoodii qabyo yihiin oo raba inay meeshii ka waaye waxba oo ku hungoobay. 5 sano bannaankaa la dhigay. Kii u sarreeyey baa madaxa la gooyey. Simon Mulongo la raaciyey, AMISOM kii haystay, wixii ka u dhexeeyey oo dhan baa la cunay, safiiraha la eriyey, dowladaha xiriirada loo jaray, edab baa loo yeelay, bannaankaa loo saaray. Si kasta iyo meel kastoo ay u maraan waxay rabaan inay soo ceshadaan Shariif si ay markaa u maamushaan dalka oo howlahoodii ugu socdaan. Adduunka referendum baa laga yidhahda. Haddii lagu diido oo intaad orodid lagu diido oo aad orodid oo lagu diido, adoo madaxweynaha baa lagaa saaray, macnaheedu waxa weye laguma rabo. Waad soo noqotay, waa lagu diiday. Xaggee u socotaa? Xaggee u socotaa? Soo noqnoqodkan macnaha uu leeyahay intaa weeye. Farmaajo waa kuma isaga? Maxaa lagu xasuustaa? Waxaa lagu xasuustaa intay bi'iyeen oo dhan inuu hagaajiyey, musuqii inuu baaba'shay, inuu ciidankii dhisay, inuu 100kii dollar laba uga dhigay iyo 70, $270, haddana loo kordhinayo. Uu sheegay maalintii dhaweyd inuu kordhinayo mushaaradooda.
Iyo gunnadooda iyo caafimaadkooda. Waxaa lagu xasuustaa mushaharka ummaddu inay sideeda u qaadato oo aan ninna mushaharkiisu ka baaqan. Bishaan hadda aan ku jirno oo uu doorashada ku jiro oo May, xildhibaanadii cusbaa mushaharkoodii waa qaateen. Kuwii horena iska badaa, hal shilin kuma laha. Hal qof oo mushahar sheegan karaa ma jiro oo kule dowladda. Cid walbaa mushaharkeeda iyo gunadeeda waxay qaadataa on time. Lacagtii bangiga layskala bixi jiray ma jirto. Hantidii qarankoo la boobi jiray iyo guryihii la dhisanayay ma jirto. Hal guri kama dhisan. Waxaa ka nabadgalay dadkii la leynayey oo xildhibaanada ahaa, iyo dadkii la leynayay wasiirada ahaa, iyo dadkii la leynayay saraakiisha ahaa baa ka nabadgalay. Markii waxa kale loo waayay baa dad Al-Shabaab isqarxiyey la yiri adaa isku qarxiyey. Madaxtooyada rag lagu dhexlaayay oo wasiire lagu dilay oo aan la isweydiin. Xildhibaanaha intay hadleen xabadi la tagta. Ma arkaysaa? Marka maxaa lagu xasuustaa? Waxaa lagu xasuustaa qaranka oo xora. Waxaa lagu xasuustaa hantidii ummadda oo nabad gashay. Waxaa lagu xasuustaa ciidankoo dhismaya oo cirkaa maraya. Waxaa lagu xasuustaa chapter 7 oo qodob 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 loo yaryareeyey. Waxaa lagu xasuustaa Qaramada Midoobay oo aan madaxweyne ka noqonay ku-xigeen, iyo laba jeer oo aan human right-ka aqlabiyatu saaxiqa kusoo baxnay. Waxaa lagu xasuustaa inaan tartan ugu jirno Security Councilka inaan xubin ka noqono, 50 sano iyo ka badan ay noogu dambeysay. Waxaa lagu xasuustaa oo lagu garanayaa in aynu African Unionka u tartannay, signayna, haddana aan ugu jirno candidate u nahay. Waxaa lagu xasuustaa in Kenya iyo wadamadii kusoo dhababacayn jiray siyaasadda Soomaaliya, Imaaraad, ay marti ka ahaayeen shantii sano oo lasoo dhaafay siyaasadda Soomaaliya, bannaanka ay ka joogeen, si kastana ay yeeleen oo ay geli waayeen ilaa ay dad soo rarteen oo dad u raran yahay. Maxaa lagu xasuustaa? Waxaa lagu xasuustaa maxaabiis laga soo celiyo caalamka. Meesha gabdhaha laga dhoofin jiray in gabdhaha iyagoo saraakiil iyo ciidamo ah ay joogaan oo sharaf iyo karaamo leh oo dalkooda ay u shaqeeyaan oo dadkooda u shaqeeyaan. Waxaa lagu xasuustaa dadkii, ma garanaysaa, gardarrada loo qabsaday oo la oran jiray burcadbadeedda oo meelaha lagu xiray, in badan oo ka mid a in la soo celiyey, qaar badan oo kalena hadda lagu daba jiro oo la soo celinayo. Waxaa lagu xasuustaa, xildhibaan, inaadan mushahar waayeyn oo mushaharkaaga aa helaysid. Waxaad ku xasuusataa shacabku inay intaa dareensan yihiin, inay ka heleen oo jeclaadeen oo meel walba ducada iyo baryada iyo ilaahowda ay hayaan. Intaa bal ku xasuuso, xildhibaanow, markaad qalinka qaadato, dul istaagto warqadda. Haddaad khalad hore soo gashay, midkaa kale ha ku darin. Kaasi waa khiyaamo qaran, waa dhaartaadii aad tiri dalka iyo dadka iyo diintaan u hiilinaya oo aad ka baxday, waa shacabkaagii oo aad lugoysay, waa hadhow inaadan weji ku lahayn ummaddii aad adigu matalaysay, inaad habaar iyo cudurro iyo musiibo inay kugu dhacdo aad wajahaysid. Intaa ogow, xildhibaanow, arrintaa ka fiirso. Qodobka igu dambeeya, saddexdaas qof ilaa afartaa qof ama labadaa qof oo aan wixii hadbaan awoodno aan soo gelinayno, waxay ka mid yihiin, waa bilow wax yar oo ka mid ah dad aad u tiro badan oo aad aragteen oo baraha bulshada ka soo hadlay oo qof qof xildhibaankoodii ama u magacaabaya ama si guud xildhibaanada ula hadlaya oo ka baryaya inay u hiiliyaan. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya inuu dalka iyo dadka u hiiliyo. Ninka raggaa tartamaya ugu wanaagsan, ninka lagu ogyahay inuu dalkaa badbaadinayo xornimadiisa, in hantidaasi ka nabadgelayso qaranka iyo hantida shacabka, war ka daaya nin kale, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda u soo celiyo baan Ilaahay ka rajaynayaa. Doorasho wanaagsan. Waxaan ballan qaadaynaa haddii madaxweynaha uu soo noqdo oo uu soo laabto, waxaan ballan qaadaynaa inaan kula talino inuu wax baadaan oo u qabsoomi waayo uu qabto sanadka ugu horreeya ama sanadka labaad bilowgiisana ay gabagabowdo doorasho qof iyo coda oo dadku la diiwaan geliyo, dadka loo sameeyo ay dhiigoodii ay diyaar noqoto. Markaasna aan cidna lagu hadlayna, meel walba ay ka jirto, gobol walba ay ka jirto doorasho qof iyo coda oo diyaar u ah dadkii oo diyaar u ah magaalooyinka waaweyn oo dhan in lagu qaban doono codaynta. Waxaan kala talinaynaa wadamada faragelinta dalkeenna ku haya in kulligood dalka laga saaro oo bannaanka looga saaro, ciidamada in la dhiso, in dhaqaalaha loo kordhiyo, xildhibaanada iyo shaqaalaha iyo askarta intaba in loo kordhiyo mushaharka la siiyo iyo caafimaadkooda iyo gunooyinkooda, iyo in nabadgelyadooda kor loo qaado iyo amnigooda, in waxbarashada free-ga ah oo dowladdu ay asaastay ay kordhiso oo 65-ta kuna, 65,000 dhowr sano ka hor bay ahayd, xilligii Goodax Barre ahayd, maaqaan intay hadda tahay, 24 iskuul weeye.
24-ka iskuul inay ka bataan oo gobol walba oo Soomaaliya ka mid ah ay dhacdo iskuullo ka mid a inay dowladdu lacagtooda bixiso, haddaysan kulligoodba la wada wareegeyn. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan dowladdan ku xasuusanaa, rajaynaynaana inay dhammaystirto cafiska daynta. Cafiska daynta waxaa ka dhalanaysa maalgashi iyo barwaaqo baa ka dhalanaysa. Marka khayrkaas tirada badan baan rajaynaynaa. Xildhibaanadiioo tarab tarab ahna waxaa lagu sheegay inay soo galeen Villa Soomaaliya, iyagoo isdiiwaan gelinaya, ballan qaadaya, u sheegaya madaxweynaha inay dooranayaan, codkana siinayaan, niyaddana u dhisaya. Aad iyo aad baa dareenka u sarreeya, rajaduna u weyn tahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuusan ummaddaa hoojin baryootamaysa, gabadhaa xaramka ka hadlaysa, maamooyinkaas Qardho ka hadlaya iyo dhalinyarada yaryarka ah oo aan hal hal qof ka soo qaatay oo ii soo diraya fiidiyoda tirada badan oo iga dalbanaya inaan soo geliyo, aanan awoodi karin inaan soo wada geliyo. Waxay weji u yihiin dareenka shacabka. Ogaada, Qardho waa magaaladii laga soo doortay, waa magaalada uu matalayo Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Deni magaaladiisii wey uu reer ahaan ka soo jeeday baa waxaa looga soo ducaynayaa, looga hambalyeynayaa maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Ummaddu indhahooday wax ku arkaan, waa indha ku garaadle. Garaadkoodii bay arkeen, garaadkoodii bay ku garteen waxa ay kala yihiin. Qabyaalad iyo qabiil ma jiro, mana danna kama laha. Gees ilaa gees dadka u qaylinayaa maaha qabiilkiisa. Ma ujeeda? Anigu nimankaasaan la qola ahay, gabdhahaas iyo Siciid Deni baan la qola ahay, shuqul kuma lihi. Laakiin ima muuqato waxaan ku doorto oo ku raaco oon ahayn cadowga ummadda muslimiinta ah oo Imaaraada inuu dhabarka iyo tuurta ku sito iyo Kenya. Maxaan ku siiyaa oo aan codkayga ugu biiriyaa? Ma hayo. Boobka hantida, gaajada iyo fakriga maxaan ku biiriyaa? Waxaan ku biiriya ma garanayo. Hadda ay tustaan meelaan wax kaga biiriyo, waa ku biirin lahaa. Hadduu isoo jiidan karo, wuu isoo jiidan lahaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka rajaynayaa khayr, insha Allahu. Saacada kadibna waan dabaaldegaynaa, waxaana u dabaaldegaynaa madaxweynaha cusub, cidduu doona ha noqdee, waana la shaqaynaynaa. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa, qolyihiina mucaaradka ah, mucaarad kolle maahidin, waa isogtihiine, tafaha iyo farqaha u sii daaya ninkaas haddii uu idinku soo noqdo, haddii uu xilka loo doorto u sii daaya, haddii aa laydiin doortana.